Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan marka koowaad salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan. Marka labaad waxaan salaamayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Marka ugu dambeysa waxaan salaamayaa bahda saxaafadda sida Midnimo TV, Boss TV iyo SDM. Intaa markaan ka imaado, magacaygu waa Injineer Cabdiraxmaan, dadku waxay i yaqaanaan professorka. Waxaan ka mid ahay shacabka ku nool magaalada Jigjiga. Maanta xaggan waxaan ka dirayaa dhambaal, waxaana ka duubayaa fiidiyo ku socda madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Mudane madaxweyne, challenge baad igu noqotay. Waxaan rabay inaan bisha Ramadaan ka hor aan aroosto oon guursado, laakiin challenge baad igu noqoto adiga ay hortaagan. Mudane madaxweyne, waxa weeyaan markaan kuleeyahay challenge baad igu tahay, wax kale ma aha. Gabadhan hadda ujeedid oo muddooyinkii ugu dambeeyey waa ii mehersaneed. Marka meherka ka hor waxaa lasoo maraa stage loo yaqaano stageka ololaha shukaansiga. Gabadhan markaa mar walba waxaan ku shukaansan jiray oon ugu sheekeyn jiray inaanan waxa weeyaan dalxiisna geyn doonin, meelna gurina aan u dhisi doonin, laakiinse aan madaxweynaha deegaanka la kulansiin doono. Adigu maasha Allah, gabadhii waan mehersaday oo waxay noqotay gabadha hadda xaaskayga ah, laakiin dhibtu waxay ka taagan tahay arooskii, oo gabadhan hadda waxay taagan tahay ilaa aad madaxweynaha deegaanka ila kulansiiso oo madaxtooyada igeyso oo buniga kafee iga soo siiso oo madaxweynaha arko, wax aroos haba yaraatee dhacaya ma jiraan. Marka mudane madaxweyne, anigoo og in waxa weeye waddanku dimuqraadi yahay, qof walba muwaadinana dee fikirkiisa si xor u dhiiban karo, anigoo og inay waxa weeyaan tahay waajib ku saaran inaad muwaadin walba waxa weeyaan dhibaatadiisa xalisid, hadday noqon lahayd mid siyaasadeed ama mid qoys, waxaan si sharafa kaaga codsanayaa inaad qoyskan Soomaaliyeed qaabisho oo weliba arooskooda iyo wuxooda aad ka shaqayso. Kolaytaba dee waxa weeyaan xaajo walba waxaa xaliya waa rag. Haddana waxa weeyaan xaajadu waxay taagan tahay madaxweynaha deegaanka. Wasiirna ma xalin karo, aniguna ma xalin karo, qof kale oo xalin karana ma jirto. Marka waxaan go'aansaday inaan fiidiyogan iyo dhambaalkan kuu soo diro. Haddaad fiidiyogan aragto, waxaan rajeynayaa la kulankaaga iyo in micnaha waxa weeyaan ballantan qaaday aad ii oofiso, waayo ballantu waa aayad. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula." Marka madaxweyne, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waxa weeyaan khayr badan baan kuu rajeynayaa.